الله والصلاة والسلام على رسول الله. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya madaxda ururada siyaasadda ee caawa shirku uga socday madasha tan. Halkan waxaa caawa shirkan ka soo qayb galay shan urur siyaasadeed. Waa ururka Sinaan iyo Cadaalad, Iyo Cadaalad, Ifiya, Shaqaalaha iyo Kaah. Waxaase nagala mid ahaa oo shirar kale ku mashquulay ururka Mustaqbal. Marka lix urur siyaasadeed baanu aragtidan caawaanu kusoo bandhigayno kusoo bandhigi doonaa. Runtii bayaankii halkan ka soo baxay wuxuu ahaa kii Cabdiweli Cali Taar ee uu halkan ka soo jeediyey, iyadoo oo shir 5 saacadood qaatay oo dood siyaasiya iyo wadahadal dheer lagu galay ee mawaaqiiftaasi ay kusoo ururtay. Ururada siyaasiga ah ee maaragtay aragtidooda taasay ku qodantay. Ta labaad, Puntland oo qaan gaadhay oo 24 sannadood state jiray ahay, 3 sannadoodna ahayd himiladan in lagu gaadho. 2012-kii dowladdii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ay soo bilowday, shuruucdeeda iyo waxyaabaheedoona ay dhammaystiraayeen, laakiin dowladdani ay ku dhiiratay 2019-kiiba inay guddigii doorashada magacowdo, asxaab 17 ururana lagu furay. Fetinkii ay mareen 14 ka mid ay fetinkii kusoo gudbeen. Doorashadii saddexda degme ee hordhac ahayd lagu galay ay ku soo gudbeen sagaal urur. Haddana golayaasha deegaanka ay diyaar u noqdeen inay gudbistaan toddoba urur. Muddo 3 sannadoodana reer Puntland ay geliyeen tacab iyo dhaqaale iyo shaqo iyo tacab hayaan la geliyey dadka reer Puntland. Dadka reer Puntlandna himiladaas ay sugayeen 3 sane markay dowladda Puntland jirtay ay maanta heleen, ay ka muuqato ama ay taagan yihiin inay himiladaas iyo waagaa cusub ee Puntland u baryey inay maaragtay ka dhabeeyaan. Waxaa lagu jiraa xilligii gebagabada doorashada 33 degmo ka dhacaysay ee golayaasha deegaanka, oo ah laba doorasho is saaran, oo ah in golayaal deegaan oo la doortay oo shacabku doorteen ay soo baxaan, iyo in dalkani mandaqadan Puntland, dowladdan Puntland ay yeelato ururo siyaasi ah, asxaab siyaasi ah oo siyaasadda ku matala. Marka hore waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland, dowladooda, ururada siyaasiga ah iyo meel kastay joogaan inay midnimadooda adkaystaan. Hayaankaa dowladnimo iyo democratizationka ah ee doorashada qof cad qof iyo codaana 25-ka ay labada gacmood iyo labada lug isugu geeyaan say u qabsoomi lahayd. Insha Allahu tacaalana wayna qabsoomi doontaa. Isbeddel kasta wuxuu leeyahay caqabaadkiisa iyo turunturadiisa iyo cid ka maagta isbeddelkaasi inay maaragtay dood siyaasiga ka qaban karaan. Puntland waxay kusoo caanamaashay doodaha siyaasiga ah in si silmiya iyo doodo siyaasiga lagu geli karo. Puntland xaaraan bay ka tahay ama wax loo quuro maaha in maaragtay qalalaase siyaasiga ay geli karto. Insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa in dhacdadii dhacday xalay ay noqoto ta ugu dambaysa taariikh ahaan, laakiin dee stateska kale iyo Soomaaliya inta kaleba qalaase iyo mushkulaad badan bay soo mareen oo la xaliyey. Qaangaadhnimadii bisayl ee dhaqan iyo siyaasadeed oo maanta asxaabay ku biirtayna iyo shacabkii Puntland oo bisila intaa laga gudbo. Runtii waxaan aada u ayidaynaa oo shacabka ugu baaqaynaa inaan laga mashquulin shaqooyinkii waaweynaa ee inoo yaallay iyo soo baxyadii ururadu ay campaignka ku jireen. Ururadu xilli campaign bay ku jiraan. Inaynu campaignkeeni sii wadanno, inaynu dadkeennii aragtidii siyaasiga aynu ka iibinaynay iyo tartankii aynu ku jiray aynu maaragtay gallo. Qodobkan dooda siyaasigaa dhaliyay ee dastuurka ah, waxaan u malaynayaa annaga ka aha dibaddan ka ahayn, ururada kale oo markaas sideed ahaa aragtida annagii shaqaalaha Cabdirashiid aad bay eegay arrintii, annagii shaqaalo qodobadaa kamaanan mid ahayn. Ururada kaleoo toddoba ah baa 13-kaa qodob soo jeediyey. Dowladdu laba qodob oo xilligaas ay u arkaysay inay xilligooda bal hadal kale laga sii gala ama la dibdhigo mooye, intii kale way ogolaadeen. Labadii qodob laftigoodu way dhammaystirmeen. 13-kii qodobba, qodobkaa ugu dambeeyey wuxuu ahaa kaa ah in ururada siyaasiga Puntland ay noqdaan shan. Dastuurkuna waxa weeye waa wax Mar walba inuu maaragtay lagu bineeyo. Horeyna waa dastuurku waa u lahaan jiray oo mar kasta oo xilli doorasho dhammaadaba lifaaq baa la abuuri jiray, kaasoo maaragtay lagu burinayo heer maaragtay qodob dastuuri oo jiray. Iyada laftigeedu dee nidaam bay u leedahay loo maro. Waxaana isleenahay Puntland doorashooyinkooda in lagu kalsoonaadaa waxay muujinaysaa in state ahaan iyo dowladdu ay ku dhiirato in maxkamad dastuuriya la sameeyo. Meel maxkamad dastuuriya taallo, shuruuc ururadii siyaasiga oo dhan diyaar yihiin, shacabku diyaar yahay, wax waliba dhammaystiran yihiin, guul ka weyne. Midda labaadaan raba inaad tilmaam waxay tahay dhismaa 1998-dii aasaaskii Puntland waxay noqotay Soomaaliya inay horseed u noqoto Soomaaliya federaala in la helo. Puntland oo dimuqraadi oo maanta la helaana doorasho qof iyo codi ka suurto gashaa, qaangaadhnimo iyo xasilooni siyaasadeed oy Puntland hooyo ugu noqon doonto hanaanka in Soomaaliya inteeda kale la gaadhsiiyo waa soo bixi doona. Waxyaabaha kale ee shirkaygu huwanaana waa qodobadii ay maaragtay mudane Cabdiweli uu maaragtay soo jeediyey. Shacabka Puntland waxaan leenahay midnimada hala adkaysa. Wala Puntland xilliga kan shacabkeedu, dowladdu dee waa ogtihiin oo dagaalka Laascaanood kuma jirto, laakiin shacabka Puntland wuxuu ku midaysan yahay inay Laascaanood dhibaatada ka jirta ay u gurmadaan oo dadkoodii iyo xooggoodii iyo dhaqaalahoodii ay geeyeen. Puntland oo shacabkeedii dagaal ku jiro, doorasho u dareeray, dowladnimadoodii, wadajirkoodii iyo midnimadooduna ay fiican tahay, waxay la tahay siyaasiyiinta aragti kala qaba inay doodahooda si silmiya ku dhisaan, Puntlandna aan loo qorin amni darro dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wasiir, sida ururada xogayihii guud ee kahna waa tahay, sida ururada mucaaradka sheegeen, ma leedahay January 8 lama dhaafayo?
Waxaan u malaynayaa su-aashaas inay kaaga fillayd intii guddoomiye Maxamuud Khaliif uu ku bilaabay, guddoomiye Cismaanna ku daray. Dalka marka ay doorashadu 25-ka ka dhacdo wuxuu yeelan doonaa xisbiye siyaasadeed, waxaa dhalan doonta BEC. BEC baa la wareegi doonta garwadeenka doorashooyinkaas. Wixii ay BEC soo saarto, dowlad iyo Kaah iyo ururaduba waa lagu wada khasbanaan doonaa. Waxaana isleenahay Puntland mar hadday dhammaystirtay dowladda maanta joogtaa in maxkamaddii dastuurigaa la helo, inaan waddo looga leexanaya aysan jirin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.